Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 2da bisha lixaad sana. Falanqaynteena maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee idiin haya waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Axmedi Najaadi, ayaa waxa uu ka mid noqday liiska murashaxiinta isu sharaxaya madaxtinimada waddankaasi bisha soo socota ka dhici doonta waddankaasi Iiraan. Maxaa lagu xasuustaa madaxweyne Najaati? Muxuuse kaga duwan yahay ragga kalenta ee tartanka ku jira? Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan, Israa'iil xukuumaddii ka dhisnayd waa lagu kala cararayaa oo qof walba waxa uu raadsanayaa meesha uu ka bixi lahaa. Netanyahu waa uu wereersan yahay, waxaana jira rag mucaaradka ka tirsan oo ugu baaqay inay dowladdiisa ka mid noqdaan, iyadoo iscasilaad isbuucyada soo socda ay ku soo fool leedahay. Maxaa arrintaasi ku cusub? Dabcan waxaana meesha ka marnayn maxkamadda caalamiga ah oo ayadan warar kalenta ka soo saartay arrinta ku saabsan magaalada Rafax, beesha caalamka oo cambaareen xoog leh ka samaynaysa Rafax iyo siday wax u socdaan iyo magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee falanqaynteenna barnaamijkeena maanta. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Axmed Najaadi, ayaa waxa uu ka mid noqday murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada waddankaasi Iiraan oo dhici doonta dabayaaqada bisha inagu soo aadan ee Juulaay, markaasi oo la rajeynayo inay waddankaasi doorasho ka dhacdo. Maxamuud Axmed Najaati doorashadiisa inuu isu soo taaga waxay timid kadib markii uu halkaasi ku geeriyooday madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, kaasoo geeriyooday kadib markii diyaaraddii uu la socday ee ku duldhacday gobolka loo yaqaano Khorasaanta Bari ee waddankaasi Iiraan, isagoo kasoo laabtay dhinacaasi Azarbajaan, halkaasi oo uu ka furayey xarun biyo xireena asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Azarbajaan, Ilham Caliyef. Haddaba waxaa bilowday in la qabto liiska murashaxiinta isu soo sharaxaysa madaxtinimada waddankaasi Iiraan, iyadoo la rajeynayo 50 maalmood gudahood kadib geeridii ama dhimashadii madaxweynihii waddankaasi Iiraan in wax walba lagu kala baxo oo waddankaasi uu mar kale yeesho madaxweyne. Ilaa hadda waxaa isu soo sharaxay toddoba qof oo gabar ay ku jirto ama qof haweenaya ay ku jirto. Toddobada qof waxaa ugu caansan ninka lagu magacaabo Cali Larijani iyo sidoo kaleenta Maxamuud Axmed Najaati. Cali Larijani haddii aan ku hormarno, waxaa laleeyahay waa khabiirka wadahadalka arrimaha nukliyeerka ama bacriminta macdanta uraniumka Iiraaniyiinta ay samaynayaan. Waa nin siyaasadda arrimaha dibadda aada u yaqaana. Sidoo kalentana waa nin Ayatullaahi Khumeyni uu kalsooni badan ku qabo, oo ah ninka madaxda ka ah dhinaca diinta markii la fiiriyo, ama si kale haddaan u dhahno, milkiilaha dowladda Iiraan. Waxaa laleeyahay ninkaasi kalsooni badan ayuu ku qabaa. Waa nin ka tirsan qolooyinka loo yaqaano aayaadka. Dhanka kalentana waa nin ilbaxa, galbeedka wax ku soo bartay, ree magaala, siyaasadiisa ay furfuran tahay, yaqaano sida galbeedka loola ciyaara. Sidoo kalentana dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey waddankaasi Iiraan malafka dhinaca nukliyerka gacanta ku hayay. Marka waxaa laleeyahay waa nin ay aada u fadilayaan qolooyinka gacanta ku haya dowladda oo ugu horeeyo Ayatullaahi Cali Khamanaa'i, oo la sheegay inuu aada u jeclaan lahaa ninkaasi inuu soo laabto ama uu noqdo madaxweynaha waddankaasi Iiraan 5ta sane ee soo socota, oo ah ninka bedeli doona Ibraahim Ra'iisi. Dhanka kalente waxaa la leeyahay waxaa asagana ugu cadcad madaxweynihii horente ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamuud Axmed Najaadi. Ninkaasi waxaa la leeyahay waxa uu qaban doonaa doorasho, waxa uu ka qaybgeli doonaa dabcan doorashada waddankaasi, waana la aqbalay faylkiisa. Maxamuud Axmed Najaati laba jeer oo hore ayuu soo noqday madaxweynaha waddankaasi Iiraan, oo tusaale ahaan sanadihii 2005-tii ilaa 2013-kii waxa uu ahaa madaxweynaha waddankaasi Iiraan ninka lagu magacaabo Maxamuud Axmed Najaadi. Ninka gaaban, qunyar socodka ah, dhoola caddaynta badan, sidoo kaleentana garka reebta, aadna loogu yaqaano in uu yahay Nin furfuran oo dhinaca liberaaliyiinta u dhow. Waxyaabaha aadka loogu eedeeya waxaa ka mid ah in ay isku yara xun yihiin oo aysan isku fiicnayn Ayatullaahi Cali Khamanaa'i, iyadoo maalmo dhexdaasi la arkayay sawir asaga uu soo dhigay beriha bulshada ama lagu wadaagayay baraha bulshada oo muuqanaya wejigiisa oo xogaa barar uu ka muuqdo. Dadka qaar waxay lahaayeen waxaa u geystay ciidamada ammaanka kadib markii su-aalo laga weydiiyey waxyaabo dhinaca siyaasadda ku saabsan ama asaga iyo Cali Khamanaa'i ay isku xumaadeen. Dhanka kaleenta, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya isagoo meel duura iska jooga, arigiis iska raacanaya, xan yar oo ari ah oo halkaasi uu ku haystay iyo ul yar oo nooca dadka baadiyaha ay qaataan ayuu iska joogay, iska dhow la cadaynayay, wuxuuna u muuqday inay xaaladiisa degan tahay. Dadka qaar ayaa waxay ku soo qorayeen wuxuu ahaa madaxweynihii hore, haddana wuxuu noqday xoola raacato, siyaasaddana uu isaga baxay. Dad badan oo waddanka ka tirsan ayaa waxay la yaab ku noqotay in Maxamuud Axmed Najaadi uu mar kale siyaasadda dib ugu soo laabto. Waxyaabaha aadka la isu weydiinayana waxaa ka mid a sababta uu xilligan u soo laabtay. Falanqayaal badan oo caalami ah waxay aaminsan yihiin Maxamuud Axmed Najaadi in dhinaca galbeedka uu taageero ka heli karo, laakiinse su-aasha aadka la isu weydiinaya waxay tahay asaga iyo Cali Larijani labadooda waa la hubaa inay noqon doonaan labada qof ee ugu dambeysa ee wareegga ugu dambeeya isugu imaan doona ama codadka ugu tirada badan ee dadka codaynaya ee waddankaasi Iiraan ay kala heli doonaan. Doorashada Iiraan waa mid xura, dadka waxay imaanayaan sanaadiiqda, safaf dhaadheer ay usoo gelayaan. Ugu dambeynna qofka codbata ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddankaasi. Sida la filaya, gabadha way hari doontaa ama waxaa soo reebi doona qolada wadaadada ah ee kala shaandhaynta weli ay u dhiman tahay. Waxaan la hubin in Maxamuud Axmed Najaad la reebi doonay iyo in kale, laakiin waxay u eg tahay in la fasixi doono, sababtaa wuxuu qurxinayaa qayb ka mida doorashada oo waa nin caalamka aada looga yaqaano, tartankiisana reer Iiraan ay u baahan yihiin, laakiin inuu soo bixi doono iyo in kale lama yaqaano. Dhanka kale, marka aan Israa'iil waxaa la leeyahay dowladdeedii waa lagu kala cararayaa ama xukuumaddii waa lagu kala cararayaa. Wasiirka gaashaandhigga Gallant iyo sidoo kalento xubin ka tirsan golaha dagaalka waxay ku baaqeen 6da bishan aynu ku jirna haddii la gaaro oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu keeni waayo wax qorsho ah oo dagaalka lagu dhammaystirayo, dib loogu soo celinaya dadka Israa'iiliyiinta ee la qafaashay ama gacanta lagu hayay, sidaasi si lamidana uu keeni waayo qorsho ku saabsan in magaalada Gaza laga soo dhammaado, waxay sheegeen in ay xilka iska casili doonaan, xukuumaddana ay saas ku burburi doonto. Dhanka kale, inta Netanyahu waxaa haysta culays kale oo wasiirka amniga gudaha Ben Gvir iyo sidoo kale inta wasiirka maaliyadda waxay leeyihiin haddii aad aadda dhinaca wada hadalka, annagana waxaan ka bixi doonaa dowladda. Marka waxaa haysata laba daran mid dooro. Waxa uu kala dooranayaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga gudaha oo labadooda mid walba uu dhinaca kalenta ka sheegaya inuu dowladda isaga bixi doono haddii waxa uu raba loo sameyn waayo. Maanta waxaa soo baxday in ninka lagu magacaabo Lieberman, oo asagana iskale xisbiga lagu magacaabo Israa'iil waa gurigeenna, mucaaradka ah, islamarkaana aadka hadallada kulkulul u dhaafsada ra-iisul wasaare Netanyahu, waxa uu yidhi: waxaa isoo wacay Netanyahu, wuxuuna igu yidhi, ka waran haddii aan kaa dhiga wasiirka gaashaandhigga? Wasiirka gaashaandhigga hadda waxaa ka cararaya nin la yidhahda Gallant, waana ninka loo malaynayo inuu bedeli doono ra-iisul wasaare Netanyahu oo galbeedka iyo Maraykankaba ay wataan. Maraykanka madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Joe Biden waxa uu soo jeediyey qorshe uu leeyahay waa in dagaalka la joojiyaa, Israa'iil magaalada Gaza ka baxdaa, markaasi kabacdina si tartiib tartiiba maxaabiista dib la isugu dhaafsadaa. Arrintaasi waa iska diideen labada wasiir ee garabka midig ka tirsan ee xagjirka ah, ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Laakiin dhanka kalento waxaa ogolaaday wasiirada kalento ee xukuumadda, waxayna u arkeen hadalka Biden inuu yahay fursaddii ugu dambeysay ee labada dhinacba ay ka kala faa'iidaysanayaan. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd marka wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Antony Blinken ay dhammaantood ugu baaqeen Xamaas iyo Israa'iil inay ka faa'iidaystaan fursadda kama dambaysta ee uu soo jeediyey madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden, kaasoo rabi lahaa qadiyadda Gaza, Rafax, Jabaliya, Khan Yunis inay kasoo gebagabowdo ka hor inta aan la gaarin doorashada wadankaasi oo dhici doonta bisha 11aad ee sanadkani ama November, oo markaasi Maraykanka uu doorashadiis la aadi doono. Madaxweyne Biden marka waxa uu jeclaan lahaa in doorashadaasi uu aado.
Iyadoo arinta Gaza ay kasoo dhammaatay, sidoo kaleentana dadka Israa'iiliyiinta, kuwa Muslimiinta ah, dhalinyarada mudaaharaadka samaynaysa iyo qolo walbaba ku qanciyey in dagaalkii uu soo gebagaboobay, asagana uu yahay ninka ka shaqeeyay nabadda Bariga Dhexe, wax walbana halkaasi ay ku dhammaadeen. Laakiin fadeexadaha ugu weyn ee Madaxweyne Biden uu dhexda ka fadhiya waxaa ka mid ah inuu weli difaacayo ninay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka raadinaysa oo ah Ra-iisul Wasaare Netanyahu, isagoo xataa ku dhawaaqay raadinta ay maxkamadda raadinaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inay tahay arrin laga yaqyaqsoodo oo hadda aan loo fadhiyin. Arrintaasi oo dad badan oo adduunyada kamida ka yaabisay, madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortayna in uu ka hor yimaado yaab kaleynta u samaysay. Dhanka kaleenta marka aa fiiriso, Madaxweyne Biden wuxuu ahaa ninkii sida aadka u taageeray in maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo qabato ama warqad waaran ee u jarto madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Arrintaasi oo ay aad oola yaabeen dadka kadib markii la sheegay in Putin uusan samaynin xataa nuskeed, rubuceed, tuminkeed waxa uu sameeyey Netanyahu, oo uu laba indhood ku kala eegayo waxa uu sameeyey Putin iyo waxa uu sameeyey Netanyahu, oo uu ku faraxsan yahay in Putin arrintiisana gooni loo soo qabto, halka Netanyahu uu rabay inaanan la soo qabanin. Haddaba maadaama Maraykanka iyo Israa'iil labadaba aysan maxkamadda dembiyada dagaalka aysan qayb ka ahayn, waxaa la sheegay inay wadaan qorshe ay doonayaan inay cunuqabateyn ku saaraan maxkamadda, sidoo kaleentana ay ku cadaadiyaan inay go'aanadaasi ka laabato. Laakiin maxkamadda oo ilaashanaysa akhlaaqdeeda, sidoo kaleentana mas-uuliyadda ka saaran caalamka iyo laba wajiilaynta dhanka kaleenta xoogaa un wax iska gadaysa, ayaa arrintaani soo saartay si ay isu muujiso inay waxa ka socda magaalada Gaza u aqoonsatay inay dembiye dagaal yihiin, laakiin in lasoo qabtay caalamka oo dhan u wada taalo, halka wadamada Yurub intooda badan, xataa Midowga Yurub, uu ku dhawaaqay haddii Netanyahu uu wadamadooda imaaday inay u hoggaansami doonaan go'aanada ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda iyo tan dembiyada adduunka, oo Netanyahu oo gaanjaysan, labada gacmoodna ka xiran, ay u gacangelin doonaan Hague iyo Netherlandna laga dejin doono. Arrintaasi inay dhici doonto iyo in kalento wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Guud ahaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin akhyaaray inaad qayb ka tihiin barnaamijkeena Taariikhaan Media iyo page-keennaba. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.